Wuxuu noo garaacay sida geeli. Xoolaheennana iyadoo doonku imaata oo biyo
Dameerka lagu tumo waxay igu garaacay si aan waxa ahayn dameer
nolosha kari oo dil iyo hadda haraantii feer noogu dari. Degmada waxaan codsanaa.
Soo dhawaada. Waxaa hore usoo aragtay waa hooyooyin masaakiina ilmeynayo oo awood loo sheegtay iyo xoog. Hooyooyinkan waxaa garaacay oo sida xoolaha kale ul uu garaacay guddoomiyaha Balcad, lacag canshuura ee awoodin oo dul saaray, sidee hooyooyinka noo sheegeen. Bal maamooyinka masaakiinta la garaacay, weliba jirkoodii hilib laga dhigaysaa, ul ugu wadeen, canshuur awood looga qaada, iyadoo ogtahay in khudaartii rakiis noqotay, laakiin laba jibaar laga qaadayo sheege canshuur. Maxaa u hadashan darteed ayaa loo garaacay. Bal waxa aan dhegeysano, Muqdisho ama Soomaaliya uquba ayaa ka taagan oo hooyooyinkaba way ku dayacan yihiin. Qof ayaa ul ku garaacaya, bal fiiri sida xoolo kale u garaacaya. Bal dhegeysano waxay.
Asalaamu calaykum walaalo, waxaan ahay dadweynaha ku nool degmada Balcad, maamooyinka khudaarta. Baabuurteeni waxaa lagu celiyey degmada Balcad. Maxaa la dhahayay, canshuur aana qabaninayna saareen. Gudoomiyaha amnigaana wuxuu noo garaacay sida geeli. Xoolaheennana iyadoo doonku imaata oo biyihina soo barakiciyeen. Wixii jooga, maxaa la dhahay, Gololey, wixii jooga Isgoos, wixii jooga Mareerey, tuulooyinka u dhow dhan biyaha kiciyeen. Xigta noo dhimineedna buundada Balcad ay ku haystaa maamulka degmada Balcad. Haddee shacab dowladda dhihi jirto, waxaa ka codsanaynaa, waana la garaacay, in maxkamad leela saaro, maxaa la dhahay, gudoomiyaha amniga degmada Balcad Hadaafow.
Ananka shacab dhibanaanahay oo ku nool degmada Balcad, badeecadayna idoo doon lagu keenay oo rafaad ku imaada oo nyaaya 75 sinti joogto, buundada noogala qabta canshuur saddex jibaar eh. Haddaa ka hadli maagnane, ushaasaa nagula garaacay geel camaleyti. Warkayna meel fiyow malahanaan ku dhahay, ma hadli kartiin, mana dacwo kartiin, waxaa ini saarad qaadahaysiin, haddii kale waa nii garaaca. Meel loo dacwooda malahan, maamulo shacabka ku tuntaa meehaan joogna, waa dhibanahay. Ummadda shacabka Soomaaliyeed codkayna gaarsiin, waxaa nooga qabtaan.
Asalaamu calaykum. Waxaan nahay dadweynaha ku nool shacabka degmada Balcad. Waxaan nahay maamooyin dhiban. Xalay waxaa meeshaan la kiceshay qudaarta Balcad. Baabuurta qudaartan meeshay taagan yihiin. Tanaga yaaya wuxuu joogaa 75 sinti. Lacag canshuur aan qabanin aan laga qabtay. Haddii aan ka hadli maagnayna, ushaas aa ujeedid aa guddoomiyaha degmada Balcad Hadaafo aa wuxuu iigu tumay guddoomiyaha amniga Hadaafo aa ushaas dameerka lagu tumo waxaa iigu garaacay si aan waxa ahayn dameerka camal oo iigu garaacay sida dameerka camal. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka codsanaysaa haddii codkeena oo gaar sida uu dhaqsiyaa badanaa ninkaas maxkamad layna soo saaro. Cod dheer iyo cod gaaban waa hawsha.
Anagoo dad dhiban oo badeecadeen meesha ku xayiran tahay oo doon soo saarnay oo 75 sinta la gadaayo, wax nacfi aan ku haysana, haddana lagu sii daro badeecadana laga xayiro oo lagu sii daro, nala tumo oo nala dilo oo xoog iyo awoodda noola sheegto. Amnigii oo u dacwoonay, amniga aan u tagnay inuu dil iyo haraantii feer noogu daro oo saacan bundada aan joogna Hadaafoo la dhahayo oo ciidankiisa eeyihii soo tirsoo dhan la dilay oo dadka nalaga suri, baabuurtaan dhan waxay noo ku xayirinahay oo ruuxa nalaga qaado oo naloo dilay oo waxaan la nolosha kari oo dil iyo hadda haraantii feer noogu dari. Degmada waxaan ka codsanayaa inaa nolol baabsid oo shacabka gudoomiyaha dhan aad la gaarsiiso ceebtiisa iyo falaaxiisna banaankaasoo dhigto manasar haddaad tihid.
Waxay ran tahay, waxaana tumay Hadaafow. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in wax naga qabtaan ee xaq noo fuliyaan. Biyaana qaade, doona ku keen, waa barakacne, saana qudaarta noogu rafaade, wax naga dambeeyana ma laho oo cadow madow. Anakoo maskiimo leh ina la tumo oo sida geel nala tumo, Hadaafo noo tumo, dowladda mana qabo. Dowladda wax naga qabo. Ushaasaa laygu tumo, ushaas mii qabataano hooyo Sooma, usha laygu tumo, badeecaan layga xayiro. Madaxweynaha waxaan uu baaq ugu diraa tan inoo meel naga saaro oo Hadaafo meel naga saaro iyo Maxamed Mahdi iyo ninka la dhahaayo Cabdiqani Ismaaciil macali gudoomiyaha Qaasim Kursi meelaha naga saaraano.
Waa wada dhegeysateen hooyooyinkan ilmeynaya, weliba ku andacona in guddoomiyaha Balcad ula dhacay, weliba xataa si xun u garaacay oo jirkoodii gudguudiyey. Waxayna inaan muuqaalkooda meelaar u gaarsiino oo cadaalad ay ku helaan maamooyinka masaakiinta ay wax ay gartay aysan jirin oo canshuur ay awoodin la dul saaraya. Marka dhaha canshuurta ma awoodin, la garaacaya sida xoolahoo kale. Soomaaliya maqal meel gaarsiiya dadka Soomaaliya uquba ay haysato. Qof walba xil loo dhiibo dadka shacabka ayuu ku tuntaa oo uma dhimriyo, uma naxariisto. Hooyooyinkan waxaa lagu garaaca waxay tahay maanta ma awoodin intaas. Yaanyadii gasci waxay maraysaa 75 senti, lacag maaha, waa in aad keentiin qudaarta lacagta joogto, lacag lagu jibaar ayaa qofka la saaray. Markuu oo ka hadlana usha ayaa isagusay iliifka. Hooyooyinka loo doodo, muuqaalka la shargalayo, waa masaakiin oo isha ayaga laga qaadaabo, halis waaye. Shargalay muuqaalka.